Kii quruxda gabdhaha socdo, tartanka waa adagya, ilaa 20 gabaraa loo qabanaa. Qoftaa qiimeeya waa u jeedaa wejigaa muu agyaa weji qurxan commentiga. Qoftaa waxay dhahday aniga qof iga qurux badan ma jiray dhahday.
Haddaa ku celinaya.
Yaa?
Ana qof iiga shidan gobolka Banaadir ma joogto.
Ma joogto.
Yaa, ani mise Soomaaliya tartamaya waa horaa kuu sheegay.
Haye. Marka asxaabe, waxaa la rabaa in qalanjadan iyo qalanjadii aa arkaysay lasoo kala saaro. Ilaa 20 gabar waaye. Hal maalin waxaa jiri doonta fiinaal ah oo la kala baxaayo. Halkaas maalin dhammaantood waa laisku keenaa, qof qofay u hadlaayin, qof walbana waxaa soo coday deeno daawadayaasha. Marka asxaabta waa arkaysaan, qoftaada hadda waa hala sii qiimeeyo. Hadhowtiyaalay dhihin Catoosh ee laxjeclaa samaysi iyo sidoo kaleete ee qofkaa rabtaa dooratay ma jirto. Waa isku kalsoontahay?
Waa isku kalsoonahay. Maxaa isku kalsoonaa? Maxaa leeyahay? Ammaan afkaa kaagama horeysaa leeyahay, soo maaha? Ammaan haddaa rabtid koob adi iska bilaaw. Ani waa isku kalsoonahay, koobkii inaa qaadayana waa ogahay. Maxaa kale?
Amiisha, joog.
Ma joogay.
Joog.
Ma joogay.
Waayahay. Marka asxaabta dhammaantiin, maanta waxaa ku suganaa beerta Banaadir. Sidaa arkaysaan, qoftan haween hore waxaa aragtay qalanjo, caawa waa Amiish. Waxaa laga waayay joog. Waxay leedahay Catoosh tartanka waa in aa ka qayb galaa. Marka meesha waxaa lagu kala baxaa, Amiish, shacbiyad. Adi ma isku kalsoontaa? Shacab ma leedahay oo maanta aad isdhehaysid haddaad tartan ka qayb gasho codka way kuu shuwaayiin, dhiigga way kuu shuwaayiin, way kusoo garab istaagaya? Haddaba waa waca kartaa.
Asxaabay, horta yaan lii ceebeynin. Ani waxaa waaye meesha waa imaaday Durdur miyadeena, teeda kale aniga makhaayadeyda waaye, ma fahante? Haddii la dhahay tartanaa jirana, number one anaa soo istaagay. Cidna ima sharixin, cidna ima doora, anaa is doortay, ma fahante? Cimaamadda anaa isku tuuray. Waxaan u baahanahay shacbiyad inaan leeyahay videogan in laga arko. Caawa commentiga from Amisha waxaan ahayn maseexanaya caawa ilaa waa
Wejigaa weji caam uu ag.
Weji caabaxay muu egyahay.
Marka asxaab badan oo waxaa jira barnaamijkaa sugaayo oo waxay leeyihiin anaga waxaa rabnaa in aan qiimeyno. Horta magaalada Muqdisho waxaa jooga malaayiin gabdho Soomaaliyeed oo wada shidan oo aad iyo aad u kal, laakiin waa la kala shidaya. Shidnaashada qofba waxaa lagu xulo karaa, qof waxaa lagu xulo karaa.
Kusoo dhawaada Astaan Hospital.
Adeegyada aa ka helaysa Astaan Hosbital waxaa ka mid ah dhakhtarka carruurta, kombiyuutarka uurku jirta, farmashi casri ah
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ilkaha, shaybaarka guud, iyo tallaalka cagaarshowga.
Astaan Hosbital waxa uu ku yaalaa ama lagaaga furay degmada Xamar Jajabka, soo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Haddii aad bukaan socod ama bukaan jiif aad tahay, 24-ka saac wuu shaqaynayaa isbitaalka Astaan. Wixii faahfaahin dheerin waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa
Astaan Hospital.
Marka Amiishaana dadka tartamaya ka mid tahay. Sidaa filaya dad badanaa meesha ku xiran oo dal iyo dibadda joogo, Yurub, America, Australia, Asia, Carabta, wadan la joogin ilaa iyo Africa, meel walbo. Caawa waxaa ku daawanaya dad badan oo Yurub iyo America joogo oo sariirtooda jiif. Ana hadda dad badan Yurub iyo America joogaan, ani way ikasaayeen, ani laakiba kasaaye. Marka iska hor imaano dad iska si jirna camalana.
Aad iyo aad.
Say ku dhacda?
Waxaa waad mogtay adi meeshaana laga daawanaa qof waxaa tahay maanta comedian oo maanta dadka marna fanaan u eh, marna dheerada usoo duubo, marna maxaa magaaladiisa ku jiro. Waxaa miidiyaha anaa qasbaayo inay dadka ku bartaan, ma fahante? Dee ayakana markaad arkaysa markay ku salaamaan adna waa salaamay, waayo shacabkaaga waaye, dadkeena waaye, meel lagu tagaayana malaha.
Sax. Marka Amiish, waxaa la hadashaa shacabkaaga, asxaabtaada, taageerayaashaada. Yaa lagaa adkaadha hadhow dadkeeya ma ogeyn ma jirto. Maalinta laisku keenayo dadkaasi dhammaantiin waa soo labisanaysiin. Macala anaa suud soo gashanaayo, qof qofaa loo hadlaa.
Umufuaad ay joogtaan, Umufuaad, Umufuaad intaa kaa.
Make up ma jiro.
War make up ma aha, fiir, dhegeyso, markii oo maaragtay tartanka Dhegeyso, May, dhegeyso, markii maaragtay oo quruxda loo tartamaayo, wax walba ay isku qurxin karta adi waa sameynay.
Qurux marka la qaybinaa make up ma ku jiro.
Waa aragtay gabdhaha hadda qalan Soomaali ee hebelow markii la qabanayo tartanka adduunka, lebiska iyo maxaa la lahaa iyo quruxda iyo makeupka iyo cilaanka iyo wax walbo waa la sameeyaa.
Aniga waxaa Ani fiiri, Waxyaabaha barnaamijka mamnuuc ka eh waxaa ka mid ah make up. Waxaa kaloo mamnuuc ka eh dhar kugu dhegan.
Wejigaada ada saama ku kala Maxaa make up ka rabta? Wejigaada haddaa ku kalsoon tahay, make up maxaa ka rabta?
May, midaa kuu sheegaa. Markii la tartamaayo makeupka muhiim waaye. Waa aragtay markaa xalfad iyo meel markaa aadayno.
Hooyadaa markay ku dhalaysa adoo make up
Hooyaday markii ay dhalaysaan waa qurux badnaa, waa yaraa, laakiin hadda waa weynaada, maxaa dabeel ay u dhacdiye.
Sheekadii waxaa wadaa Robert Mugabe wuxuu dhahaa haddii make upka Afrika laga joojiyo, ilmo badan iyo hooyadood way kala dhumayin, ma is aqoonsanay. Adiga haddaa make up soo marsanays barnaamijka.
Dhegeyso, adi hadda mii taqaanido? Haddaa i taqaano, ayakana way i yaqaana. Haddaa makeup marsaday, haddaa jinni ku qabaysta, xataa waa liisoo qabanaa.
Marka Amiish, barnaamijkaas make up mamnuucuu ka yar. Naag make up marsata mamnuucuu ka yar.
Haye, naag oo kii
Weji dhaq waa sabe qasqas qasqasna mamnuuc waa.
Iyo weytana.
Bucbuc iyo weytin mamnuucuu ka yahay. Nujraalaa la rabaa qurux, waxaa la feeskaada. Ana hadda make up baa ii marsan. Madax waa jara karaa, wejiga waa dhaqa karaa, waa labisa karaa, laakiin make up mamnuucuu ka yahay barnaamijkan. Labis Labiskaada waa soo soxi kartaa.
Shuruudaha micnaha kamid tahay.
Dhar kugu dhegan oo jirkaaga soo saara ma la rabo. Waxaa la rabaa dhar macquul ah oo dadka la hor istaagi karta.
Diyaar waaye.
Make upna ma soo marsanaysa.
La jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Teeda kale waxaa la sideedaba laba dhagax haddii laisku dhufto mid unbaa jabaaya. Kole gabdhaha iyo aniga waa tartameynaa, tartan xor iyo xalaal oo makeup lahayn, wax lahayn.
Haddaba hal far waa isku sii qaban kartaa.